Waxyaalaha la yaab kale kasii daran waxa weeyaan iyadoo laga adkaaday oo laga badiyey inuu aqbalay oo weliba uu haneeyeyna waa mucjiso labaad runtii oo cashar ay ka baran karaan dadyowga maanta ku nool Africa, khaasatan dowladdan taagta daran ee Soomaaliya ee lugta haysata dalkaa horeu maray ee isku tashaday ee doorashooyinka qabsanaya ee si nabadgelya ku qabsanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale. Maanta waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan dhowr kelmood ka idhaahdo isbedeladan iyo waaqican maanta dalkeenu galay. Ugu horeyn waxay noo dhacday doorasho runtii aada iyo aada u wanaagsan oo runtii xor iyo xalaal ah. Waxaan halkan runtii ugu hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland oo qabsaday doorasho runtii ku dhacday si nabadgelyo leh, ku dhacday si hufan, ku dhacday si wanaagsan, cid walba ciday doonaysa ay rabtay dooratay. Waa arrin runtii aynu kaga duwanahay mandiqadan aan ku sugannahay. Waa arrin runtii adduunka o dhan nagu majiiranayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland aad baad u mahadsantihiin sidii nabadgelyada ahayd hawshii nagu dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaa ay si ka wanaagsan wax walba nagu dhammaadaan. Waxaan kalaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahadnaqo komishinkii runtii isku xilqaamay hawshaa aada iyo aadka u ballaadhan ee baaxadda leh ee wakhtiga yaro kooban ku dhameeyey. Iyaguna waxa weeye runtii mahad aad iyo aad ballaadhan bay leeyihiin oo inoo qabtay runtii doorasho aada iyo aada u wanaagsan oo hufan oo runtii aan odhan karo waa doorasho aan u baahannahay inaan bogga ku qorno taariikhda gelaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan oo ugu muhiimsan mahadnaqa madaxweynaha hadda kasii degaya talada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon odhan karo runtii waxa weeyaan waa madaxweyne runtii ay dadku badanaa odhanayeen maxaa lagu xasuusan doonaa oo runtii uu kaga tegi doonaa dalka. Waxaan maanta u caddeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka o dhanba inuu kaga tegi doono insha Allahu tacaala waxqabadkiisa ugu weyn ugu muhiimsana ay ka mid yahayiin inuu qabtay afar doorasho oo isku sidkan, golo degaan iyo golo baarlamaan iyo xisbiyadii iyo ururadii iyo madaxtooyadii. Afartaa doorasho oo laba jeer dhacay inuu qabtay, doorashadii horena uu qabtay oo ay u dhacday si xor iyo xalaal ah, isaguna uu ku suntanaa, faragelin aanu ku samaynin, natiijadii oo lagaga adkaadayna uu aqbalay. Waxaan leeyahay runtii waa mid aada iyo aad loo xasuusan doono, caalamkana runtii ay ogaan doonaan, ummadduna ay og tahay, anaguna aan ognahay insha Allahu tacaala. Taa waxaa iyadoon la yaab loo kasii daran doorashada hadda inoo dhacday oo ahayd doorasho si xasaasiya oo aada iyo aada u adkayd oo dhib badan naga soo maray, inuu qabtay iyadoo ay runtii duruufo badan ku gadaaman yihiin, dhaqaalaha bixiyey. Runtii aan odhan karo waxa weeyaan inuu ku dhiirado ay tahay raganimo, inuu qabtay ay tahay raganimo, isaguna uu ku suntan yahay. Taa waxyaalaha la yaab kale kasii daran waxa weeyaan iyadoo laga adkaaday oo laga badiyey inuu aqbalay oo weliba uu haneeyeyna waa mucjiso labaad runtii oo cashar ay ka baran karaan dadyowga maanta ku nool Africa, khaasatan dowladdan taagta daran ee Soomaaliya ee lugta haysata dalkaa horeu maray ee isku tashaday ee doorashooyinka qabsanaya ee si nabadgelya ku qabsanaya ee madaxweyneyaasha isku bedelayaan, ay si dimuqraadiya oo runtii hufan ay isku bedelayaan oo caalamkao dhan maanta majiiranayo oo ay safiiradii adduunka inoo wada yimaadeen ay runtii aad iyo aadka uga xumaadeen halkay hambaliyeen lahaayeen walaaladood ay ku dayasho u sameyn lahaayeen. Waxaan aada iyo aada uga xumahay falalka ay ku kacayaan dowladda runtii taagta daran ee la ilaalinayo ee doorashada tendhooyinka ku qabsanaysa, inay runtii mar walba ragaadinayso oo ay dhibaato ku hayso dowladda Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay sistamka fiican, ku manaystay nabadgelyada, ku manaystay inay runtii si hufan ay doorashooyinkooda u qabsadaan. Madaxweynaha hadda talada ka degaya waxaan leeyahay aad iyo aad baa madaxweyne u mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaad qabatay doorashooyin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waad hanaysay, waad hambalyeysay. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala garabkaaga ha galo. Koley xagtino fara badan baa soo dhacdhacay.
Doorashooyin iyo magaranaysa xifiltan baa iska dhacay. Waxaasoo dhan wax ina kala kaxaynaya maaha. Waxaan ku leenahay madaxweynahaygii baa tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaan kugu sagootinaynaa si wanaagsan. Adiguna waxaad samaysay gobogabo, gobonimaad samaysay, waad gebagabaysay, si gobonimo laad u gebagabaysay. Waxaan leenahay Ilaahay ku garab galo. Xaggana asagana waxaan runtii ugu ducaynayaa oo uga hambalyanaya madaxweynahana cusub, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna talada ku guuleystay. Waxaan leeyahay marka hore waa kuu hambalyeynaynaa, waa kugu baarigaynaa, mar labaadna waa kuu ducaynaynaa. Xil weyn baa ku fuulay. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa kugu asturo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaad hogaanka u hayso weliga caana Allaha kaaga dhigo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, Ilaahay subxaanahu watacaala garabkaaga ha istaago. Waxaanan kugula dardaarmaynaa inaad samaysato bitaanatan saalixa, dad wanaagsan oo kugu hareereysan. Waxaan ku faraynaa oo kugula talinanaa insha Allahu tacaala, annagoo weliba marka horena kugula talinay, iminkana kugula talinaynaa, oo miidiyaha iyo magaranaysaayay horfadhiba kugu sheegaynaa mar walba iyo mar kastaba inay noqoto dowladdeena aad dhisaysaa mid xal yaana noqon, xulasho ha noqoto oo cid wax kula qabanaysa oo wax kula taraysa ha noqoto insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedka, culummada, waxgaradka goostambeeda ku noqdaan, talada la wadaag. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa Soomaaliyan oo mid ah, Soomaaliyan oo walaalo ah, Soomaaliyan oo iswada haysata oo gacmaha haysata oo runtii hore maro u kacday. Ictiraafkana insha Allahu tacaala wuu iman doonaa dhowaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyada Ilahay inoo xoojiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, madaxdana Allah inoo dhowro.